Ardayda wax ka barata dugsiga sare Nugaal Secondary School ee magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey buundo u dhaxayso dugsiga iyo magaalada oo qashin buux dhaafiyey. Waxayna sheegeen ardaydaasi in haba yaraatee aan dowladda hoose ee magaalada Laascaanood aysan wax shaqaa ka qaban.
Iskuulka sekondariga ee ku yaala koonfurta gobolka Sool haddaanu nahay, waxaanu ka cabananaa qashimo badan oo dhabooyinkiina laga jaray, sababtoo ah dowladda hoose baan dhaliilanaa, dhaliilaanu dhakada uga tuuranaa. Haddaanu nahay dhalinyarada iskuulka Nugaal, 4 sano aanu iskuulka dhigananay. 4taas sano maadaamaanu dhigananay, dhabooyinkii oo dhan qashin baa nalagaga jara. Waayo, sababtoo ah ubixii dalkaanu nahay, ubixii maanta dalka kuwii anfici lahaa baana. Waxaas waa dhalinyaro dalka anfacasa. Wakaa togii dhabadii ardaydu mari jirtay, waa dhabadii halboolaha u ahayd. Wakaa qashinka yaalla gurigaa haddeer qabyada ay dhisan, waad aragtaan. Dowladda hoose way timi, wax wayna aragtay qashinkaa ilaa halkaa ilaa halkaa ku go'an. Wax ay ka qabanayaan haba yaraatee ma jirto. Bil kasta markay saa u dhammaato ee 1da bisha tahayna.
Anigoo ka hadlaya afka magaca ardayda gobolka Sool, waxaan rabay inaan ka hadalno waxyaabaha dhabada iyo aan kala kulanno iyo caqabadaha iyo qashimada yaalla dhabooyinka. Annagoo ku hadlayna magaca afka Nugaal, gaar ahaan dhabadaan u soo marnay iskoolka, waxaa jirta qashin badan. Tog baa ka dilaacay, dib habeen laguma samayn muddo hore ugu dambeysay. Qashinkii baa intaa lagu soo daldalayaa. Wasaaradda dowladda hoose iyo weliba, maxaan ku sheegay, waxba kama qabtaan. Haddaan nahay ardayda, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo, maxaan ku sheegay, nadaafadda inay ilaaliyaan oo iskoolkaas xaggiisa soo eegaan, gaar ahaan iskoolka Nugaal. Marka waxaan rabnay inaanu, maxaan ku sheegay, waxyaabo kale oo aanu kasii hadallo iyaguna wasaaradda waxbarashada. Haddii ay wasaaradda waxbarashada tahay, waxaa jirta, maxaan ku sheegaa, iyadoo 4 sano laga dhigay iskoolkii Nugaal, waxaan rabnaa in ay weliba soo eegaan oo kasoo warhayaan xaaladihiisa iyo manhajyo say wax u marayaan, buugta manhajku say noo soo gaadhay.
Dhabooyinka markaanu form one-ka ahayn way xidhnaayeen. Dowladdu maalindeeli lacag way qaadaa iyo cashuur. 4 sano waan dhigananay, haddeerta form four baanu nahay, ilaa form one-kayga way xidhnaayeen. Taa markii xalxalka waxaan wareegay wadadaa kalena sidaas qashin baa laga taa kale aan u wareeg, inkastoo ay naguna fogtahay baan u wareeg. Iyaduna waa sidoo kale. Waxba hadalka dheerayn maaye, ha muuqdo weliba gaar ahaan dee togoga dadka Soomaali baan noo waynu iskaga soo sheegnaa qashinka, laakiin dee dowlad baa meesha ka jirta. Dowladdu waa inay waxqabadka dadka tustaa, siiba dhalinyartu meeshay marayso waxbarashada waadayso. Inkastoo ay siina tuusan tahay, waa in lagu sii dhiirigeliyaa, dee waddooyinka loo sii hagaajiyaa. Xagga dowladda, xagga dowladda hoose, mataqaanaa, shaqooyinka way kala leeyihiin dadku. Qaybna waa qaybta waxbarashada, qaybna waa qaybta dowladda. Qaybta dowladda hoose waa inay dee dhabooyinka cashuurta ay naga qaadayso, gaar ahaan dee duleedka iskoolkayga waa wada qashin, waa inay qashinka ay naga nadaafadisaa, maadaama guryaha noo maalin dheer cashuurta waa laga qaaday la dhisayo, gurigan bil dheer waa laga taagan yahay. Dee waxqabadku waa inuu muuqdaa.
Raxmaan Axmed Olol, telefishinka SBS, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.